Ubax baan sida ula soo ordee madiga aqbali. Taberigaan yaro aad u cod macana waan ahaa.
Heesaha see isku tihiin iyaga?
Heesaha horta asxaabteedaad weydiin doontaa. Markaan qalinka dhigo aan heeso, ardaydu qalmi ka dhigi jirtay. Ardaydu berigi hore nusa saaca online la heesi jiray.
Waan gartay.
Waxaan aada u xusayaa dadka telefoonka kusoo galarto way tirsanaan habluhu. Markaanu garaadaysanay, Magool iyo Maandeeq iyaba caan ahaa, laakiinse markaanu kornay, Saare Axmedii baa ku xigay. Waxaan aada u xasay, Allah yarxamu, Saarena way dhimatay, Khadradda ahayd inanta qura ardayadda ahayd afanka gashabee shacab geeraliska ayay ahayd. Markaa berigaa waxaa la dhigi jiray riwaayado caana. Anigu waxaan galay Qabrigii Jacaylka, waxaan galay Jeel iyo Jacayl.
Waa daawanaysa.
Life baanu galay, Axmed Salaamadiyi Huriyaa matalaayay. Kulley rikoorkiina waa keenaysa. Way berigaa hadaladaa la duubi jiray iyo murtida riwaayadda Qabrigii Jacaylka. Usan gubsameeyey, Dhegjar iyo matalayey, Micaad biganiyo matalayey, Awliya Masli. War riwaayadii ugu caansanaa Soomaaliya, Soomaalida, dhaqanka Soomaaliya.
Iyada laftirkeedu waa chapter dheer oo iyada laftirkeedu u baahan inaan markaa wareysano, iyadana lagaa shubo. Maxaad ka soo qaban lahayd markaad isku soo wada duubto heesaha iyo riwaayadahaaga? Maxaa kaaga soo xabadda ugu macaane nala wadaagi
De waxaan la galasay inanta ardayda ahaydoo waxaanu galanoo qaadnaa "Ubax baan sida ula soo ordee madiga aqbali". De berigaan yaro aad u cod macana waan ahaa.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Daaciro, isku arday baad ahayd, weliba isku galaas baad ahayd runtii. Waqti fiican oo soo wada qaatay. Iminkana laba xilo waaweyn, isna waa madaxweynihii qaranka, adna wasiirkii arrimaha gudaho meel weyn u joogaatay. Dee inta ugu faraha badanna idinkaa kulma. Marka arrimaha siyaasadda iyo ka baxdaan howlahan ee qaranka aad wadaan, dib ma u xasuusataan Ubax maad ila soo ordayo sheekooyinka hore ma ka wada sheekaystaan arrimaha masla soo qaata?
Aad iyo aad waan soo koobaya. Hadda haddana saa uga sheekee nolosha ardaynimadu oo weliba boarding aanu soo qaadanay. Boardingku nolol adag buu ahaa, dadkeenu imika ma lahe.
Si fiican.
Qofku isagaa mas-uul noqonaya, dharka isagaa meedhanaya, nolol adag bay ahayd. Aabbe uma joogo, hooyana uma joogo, taynta bilkaaga adaa diyaar garaysanaya. Waxaanu aad dub ugu noqonaa markii aanu yaryarayn, xaraariyaanu joogi jirnay, noloshii aanu ku noolayn, maqsinkii aanu ku noolayn, wax hubi noo ahaa, wax madadaalo noo ahaa, macallimiintaydii hore, ardaydii maxaa ka nool. Markaa runtii xiisada gaara waxaan inta badan uga sheekeeyaa dad badan oo imika madaxweynaha noqday, anaa wasiir ka noqday, nolol dunida ku kala baxay, Allah wax dhintay mooyaane, oona soo contact garay oo qaar aad ma ilaaweysaba, ana hebel ba iga soo garaacay meel heblaayo. Qaar way joogaan hadda madaxweyne malaa aynu xiisad galla classmate-kii ah. Intaasaa u badan runtii.